Ana hey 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 ah, hey, dhulbari ka muuqda dhan loo nageeya. Axmed Gacayte codadka ay Sahra Axmed heesa ay qaado waxaan u malaynayaa aad buu ugu badan yahay. Sidii aan hore kugu sheegayna, codadka dumarka ayuu yaqaanaa. Yaa weyna uga warama Khadra Daahir. Waxaa ka mida heesta ay wada qaadaan Jariirco la yidhaahdo, ay wada qaadaan Axmed Mooge iyo Sahra Axmed, ana hey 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 ah, hey, waxaa ka mid ah Kinsi Aadan, xareeda laguma wacnaado xumaantana lama, taasaa ka mid ah. Xaggaaga markaan u ciiray waxaa ka mid ah Shamse Cumar, badaniyo waxaan tabaanayaa jira. Wuxuu lahaa laxano quality, hadal caafimaad qabaa igaho, isagaa lahaa balanbaalis qalin male. Wuxuu kaluu lahaa codadku lahaa wax ka mid ah si yar si yar mawsha shubisaan, Aamine Cabdilaahi. Waxaa ka mid ah heesihiisa aadka iyo aadka aan anigu u xiiseeye ee Sahra Axmed qaado, laba Suurya wada cunay, sandheerna wada galay sameeyaashu. Waxaa ka mid ah in nafku jecel adduunyada, heesaha xilligaa la qaadi jiray ee ma garanaysaa Sahra Axmed heese u badan wuxuu ahaa raggii sameeyey uu ka mid ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad ayuu codadkiisu waxa ahayn codad la yaab leh oo aad iyo aad u macaan. Riwaayaddii Nimartii Maxamar wuu heesaha ku jiray hore isagaa u badnaa, hal heesuu Ismaaciil Yara lahaa iyo inta kale wuxuu ahaa codadka isagaa sameeyey. Aad iyo aad wuxuu codadka u samayn jiray si different oo isagana ay ku jirto calaamadu isagu leeyahay oo inuu ka sheekeyn doono hadduu Ilahay idhaahdo. Wah wah, waxaasaa jecel isagaa lahaa. Dholbari ka muuqda dhan loo nageeya isaguna waa laxanadiisii quality-ga. Marka saasuu isaguna Axmed Gacayte ahaa laxanada ugu macaan ee marka xiliyadaa 67-kii ilamaa iyo ma garanaysaa lasoo gaadhay 85, 86,